Waxaa duqayn lagu qaarijiyey amiirkii ama horjoogihii beddeli lahaay amiirka kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo xilligan dhulyaal ah amiirkii beddeli lahaa. Hase ahaatee, halkeebaa lagu qaarijiyey? Sideebaase wax u dhaceen? Magaciisusa muxuu yahay? Bal marka hore muuqaalkaa ila daawada. Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Ninkii Shabaab ay muddo dhowr sano ah u diyaarinayeen inuu beddelo amiirka hadda talada u haaya, hawada ayaa lagu cunay horta, sida aad aragteen diyaaradaha dukum daakum ka dhigan. Laba meelood ayay duqaynu ka dhacday, labadana waxaa lagu baabi'iyey horjoogayaal badan, laakiin khasaaraha lixaadda leh, khasaaraha xoogga leh, khasaaraha Shabaab ay ka sheekayn doonaan ama aysan ka soo waaqsan wuxuu ka dhacay xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee Jilib, xilligaana saldhig u ah kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Nin amiira oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Faatax, oo muddo dhowr sano ah ay Shabaab u diyaarinayeen inuu beddelo amiirka hadda talada haaya oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Diiriye Abu Cubayda, ayaa duqayn lala beegsaday. Sidee marka wax u dhaceen? Asiga yaa la baxay? Maxaa dhacay? Gobolka Shabeellada Dhexe maxaa ka soconaya? Muuqaalkayga qaybtiisa koowaad ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, maamulka Puntland oo meeshii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay u socda ama fallaago iyo gooni ugoosad u socda horta. Hase haatee meel baan u degdegayaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago jabkii khawaariijta loo geystay, balse marka ugu horraysa waxaan kaa codsanayaa, si xushmad iyo farxad le kaaga codsanayaa, khawaariijta aan gacanta wada saarno. Muuqaalka sheergaray, leegtana ku qabo. Adiga idaawanaya ayaan kula hadlayaa, muuqaalka ii sheergaray, leegtana ku qabo. Haahey, cabbaar waa ku sugay, waa sheergaraysay baan u malaynayaa, leegtana waad saarta. Haa, waa ku mahadsan tahay waxqabadkaaga, iyo haddii aad horay usii socotayba waajib ma aha, kugu nici maayo inaadan leeg siin ama aadan sheergarayn, kugu nici maayo, laakiin waa codsi. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab jab la yaab leh ayaa gaaray, mid waliba aysan ka soo waaqsan ayaa gaaray. Dhowr amiir oo uu ka mid yahay amiirkii ama horjoogihii lagu beddeli lahaa amiirka hadda talada u haaya Shabaab oo dhulyaal ah, Axmed Diiriye ayaa la yidhaha ninka hadda talada u haaya muddo dhowr sano ah, sida xogo sirdoon ay sheegayaan waa dhulyaal. Shabaabku waxoodu waa boqortooyo, ma ahan doorasho, ma aha. Sababta waxa ay tahay, amiirka ninka ay ka dhigtaan hal sabab kaliya ayay ka diyaar garoobaan: inuu ninkaasi wanteeda naqanaayo oo saacad walba duqaymo lala beegsan karo oo la dili karo uunbay ka diyaar garoobaan. Wax kaleetood xilka asigaa iskale, asigaa iska haysanaya.
Waana Isaaq, nin kaleetood shaqadaa ma geli karo. Hase ahaatee, maadaama Axmed Diiriye uu dhulyaal yahay, ninka koowaad oo loo diyaarinayey, loo carbinayey, isha lagu haayey oo kor lagala socday waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faatix. Ninka labaad oo lacala ninkaasi haddii inta isha lagu haayo las yidhaahdo uma qaadmo lagu beddeli lahayna, amiirka hadda talada haya iyo amiirkii ka horreeyey ayuu ku hayb yahay. Waa nin Isaaqa oo Arab ah, Aadan Sunni ayaa la yidhaahdaa. Hal sano ka hor ayaa Hargeysa laga soo diray. Waa plan B ninkaasi. Nin kaleetood ayaa jira, sida la ii sheegay, oo asigana plan 3 ah. Hadda waxaa soo afjarmay ama soo gabowsaday plan B, plan 1, plan A ayaa soo gabowsaday. Waxaa hadda plan A noqday ninka la yidhaahdo Aadan Sunni. Waxaa hawada lagu cunay oo dhulka lala jaray asiga iyo dhowr amiir oo iskuulka degmada Jilib shir ku lahaayeen. Maxamed Faatax oo ahaay plan A-gii kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, marka Axmed Diiriyo uu meesha ka baxo, ninkaas waa ku deeyey, maca salaamaa la yidhi, ninkaas waa baxay baa la yidhi. Hase ahaatee, duqaymo kaleetood oo khawaariijta lagu baabi'iyey, lagu burburiyey ayaa xilligan aan idinla hadlaayo waxay ka dhacayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaarad ayaa, sida wararku igu soo gaarayaan, inta ka soo bilowday Alkowsar ay saas inta Shabaab jooga inta u soo wareejida oo ilaa Ruunirgood iyo Ceelbacdi Daarulmaca cagta soo marisa, ay Laba Garas iyo Bursho Shiikh ilaa halkaanay usii socotaa baa layidhi. Meesha ay gaari doonto weli ma ogi, laakiin waxaa la rajaynayaa haraadiga ku jira Biya Cadde, Cali Fooldheere, Caadley, Miirtuugo, Ceelbaraf, Warciise, haraadiga ku jira inay cagta sii mari doonto ayaa la rumaysan yahay. Waase arki doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Qodobkaa ka gudub. Waxaan aadayaa maamulka Puntland oo dhaqday baqashii farda la daaqday. Wuxuu si toos ah uga hor yimiday ama si toos ah u gooyey dowladda federaalka ah. Wuxuu si toos ah u soo dhowaystay dowladda Etoobiya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay gaariga Etoobiya ka soo gala inaan la baari karin, inaan la canshuuri karin, la hubiyo bis inuu Etoobiya ka yimid. Sidoo kaleetoo gaariga Puntland ka baxaaya ee u socda Etoobiya inaan wax canshuura laga qaadi karin, inaan la baari karin, la hubinaayo kaliya inuu Etoobiya u socdo. Ahey, hadde Soomaali baan ka guuray, Soomaali ka guur, Etoobiya u guur. Haddaad ka guurtay Geedixayr oo wuri Garoowe goof ma kuugu yaal? Said Cabdullaahi Daniyow, Garoowe haddaad ka guurtay, Addis Ababa goof ma kuugu yaal? Villa Soomaaliya haddaad ka guurtay, Addis Ababa goof ma kuugu yaal? Waa su'aal aan dadka Soomaaliyeed weydiinayo. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, anigu wixii igu soo kordho waan idinla soo wadaagayaahe, muuqaalkan hadduu idinku soo gaaro sii share garaya, like ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube aan Maal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.